Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Waxaan ahay agaasimaha xarun la yidhaahdo Xarunta Horumarinta Hogaaminta, oo aan ugu magac darnay magac Soomaaliyeed, Dhaxal Reeb la yidhaahdo. Sababta aanu u qaadanay magacaasna waxay tahay, xarunta waxay aada uga walwashay dadkii aqoonta lahaa, waayo-aragnimada lahaa oo sii yaraanaya, iyo iyagoo aan aqoontoodaasi, waayo-aragnimadaasi aan qalin iyo warqad u qaadanin, aan wax qorin ama aan laga qorin ama aan laga koobinba maaragtay. Dadkaasna mid mid markaad ula sheekaysato, waxaad ka yaabaysaa waxa maskaxda ay ku wataan oo aqoona oo waayo-aragnimo ah oo dalkan ku saabsan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana jira, baryahan waxaa la yidhaahdaa 75% dadweynaha Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasina waa inta 30-ka ka yar, 30 iyo wixii ka yar. Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay dadkaasi mayna arkin dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo shaqaynaysa, waddan xasiloon oo laga shaqaysanayo mayna soo arkin. Waxay u baahan yihiin waa dadka qaar badan oo ayaga ka mid ahna hadda maamulka dowladda iyo siyaasadda soo galay oo gacanta ku haya. Intooda badanna waa dadka mustaqbalka gacanta ku qaban doona, aan shaki ku jirin. Waxaa la yidhaahdaa marka, haddaadan aqoon meeshaad ka timid, meeshaad u socotid ma haleeshid. Waxaan marka aruurinaa waayo aragnimadaasaan aruurinaa. Waxaan raadinaa dadka sida ay ugu kala xoogogaalsan yihiin qaybaha kala duwan. Waxaan kaloo sameynaa tababaraan sameynaa. Tababaradaas waxaan uga dan leenahay in dadka ay wax ku bartaan. Laba tababar oo muhiim ah aan qabanay. Kan koowaad wuxuu ahaa dhirta Soomaaliyeed marka la yidhaahdo aqoonta loo leeyahay, dadka aqoonta u leh oo cilmi ahaan u bartay faraku-tiris bay ahayd, way yaraayeen. Waxaan soo helnay saddex qof keliya inay aqoon u lahaayeen. Tababarkaasi bixinaya casharadiisa Professor Warfaa, Axmed Muumin Warfaa. Professorka waxa uu halkaas ku tababaray muddo 2 asbuuc ah macalimiin jaamacadaha ka dhiga maadada la yidhaahdo ablaableynta dhirta ama plant taxonomy Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Professor Warfaa Ilaah baaba na waafajiyey, sanad kadib waa uu geeriyooday. Tababarka labaad oo isna aad u qiimaha badnaa wuxuu ahaa habqoraalka af Soomaaliga. Waxaa caan noqday haddeertaan Soomaalida meel kasta ay joogto inay ku faanto 3300 baan leenahay oo kilomitr, oo hadda la gaarsiiyey 3850 ay leeyihiin khubarada qaarkood Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin badda markaad fiiriso way maranta, cid ku jirta lama arko. Waa kalluunkiina meeshuu iska marayaa. Annana maxaan ku dhahdaa, waxaan sheeganaa dhaqaale xumaan sheeganaa, wax yar hadday nagu dhacaan banaankaan u qaylo dhaansanaa. Marka su-aal baa marka imaanaysay maaragtay, war maxaa baddi looga faa'iidaysan laaya? Dadka aan wareysanno oo waxaan u qaybinaa maadaan u qaybinaa maadooyinka ay ka hadlayaan, waanu qoraal baa marka u rognaa. Qof walba wareysigiisaanu qaadnaa, waan dib baan u garaacnaa, su-aalahan meesha ka saarnaa, cinwaanaan u yeelnaa, waa isku darnaa, maqaalaan kasoo saarnaa, magaaladii waxaan kasoo saarnaa, cutubyaan kasoo saarnaa, cutubyadaa laysku darayaa, buug baan ka soo saarnaa. Waqti aan qornay oo hadda aan sii deynay waxa ugu weyn waxa weeye buugga kana kaga hadlaynay taariikhda qorista iyo horumarinta af Soomaaliga. Maxaa horumaraho laga sameeyey, dib u dhaca ka yimid muxuu yahay, maxaan haddeertaan loo baahan yahay in la qabto mataqaanaa. Waxaan kaloo iyadana aan ururinay buugga arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dadkii aan ka wareysanay ayaan ayagana aaraa'dooda halkaan isugu keennay. Wax alla wixii dadkii aanu ka wareysanay ayagana xagga dowladnimada ayaan halkan kusoo aruurinay. Laakiin waxaan mudnaanta siinay kuwa aan kharashka nagu baxaynin. Xamar baan joognaa, inaan bajaaj u raaci karno. Xamarna dad badan baa joogay, iyagaasaan weli aan ka dhammaan la'nahay mataqaana aan ku jirnaa. Laba fariimood. Horta dadka waayeelka ah warkooda waa iska cadiya. Waxaan ku nirahnaa waari meeshide war ha kaa haro. Wax alla wixii qof kasta oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed ama qof weyn oo da' ah oo u soo joogay, waaye u soo joogay, maskaxdiisa waxaa ku jira oo aqoona uu ku hayo, horta kow waa hanti qaran. Hanti qaran hadday tahayna waxay u baahan tahay marka in la xafido, Oo la gudbiyo, dadka iska lahaa la gaarsiiyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay waxa weeye, marka aad yar tahay wax badan ma qiimeynaysid maaragtay, laakiin markii aad da'daada sii weynaataba waxaad bilaabaysaa inaad dhadhansato waayo aragnimada iyo micnaheeda aad dhadhansato maaragtay. Laakiin adduunyada way isbedeshaa dirta, waa adduunya xawli ku socota. Waxaan leenahay wax barta, waayeelka wax laga barto, wax laga reebo ma taqaannaa. Dalna ma horumarayo haddii dhalinyaradiisa ayan noqon dad aqoon leh oo xirfadda markaas ay jaamacadda kaga soo baxeen ama dugsi kaga soo baxeen aan lagu hadlayn karin oo looga seexan karin, dalkaasi ma horumari karo.